Waa mahadsantihin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha gobolka Gabiley, rag iyo dumar, ciroor iyo carruur, sida weyne wafdigan u soo dhowayseen, sida sharafta leh, milgaha leh, kalgacalka leh ee muxubbada leh ee aad saaka u muujiseen wafdigan xisbiga Kulmiye ee uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum allaahu khayr. In yaroo war ah ayaan idin warrami. Bilahan u dambeeyey dalkoo dhan baanu wareegaynay, bari baannu u badnayn, gobollada barigoo dhan baannu soo marray. Waxaannu gaadhnay gobollada ugu fog fog oo ay ka mid tahay Taleex iyo Hadaaftimo iyo Dharkayngeeyo iyo Xudun iyo Awrboogays oo intuba Ceerigaabo ka shisheeya iyo Ceerigaabo galbeed u ahayd. Markaannu intaan maraynay xaruntii Daraawiishta, waa ina Koore xaruntiisii. Dhammaan dadkaasi, walaalayaal, marka aannu la hadlayno may lahayn Muuse Biixi ow cod baannu ku siinayna, may lahayn adaannu ku dooranaynaa. Nin waloo oday oo hadlaya, nin waloo dhaqanyaqaana iyo gabarh kasta oo hashaa waxay lahayd maanta codkaa Gabiley baannu siinaynaa. Dhammaantood oo mahadnaqaynaa. Dadkaasi waxay arrintaa ku kasbadeen oy u lahaayeen abaartii dhoweyte ee dhacday, dadka reer bariga ee xoolo dhaqatadii dadka galbeedka ee beerleyda ismay aqoon. Waxay aad u barteen banka Wajaale iyo laba magaalo oo cajiib ah, magaalada Dila iyo Gabiley. Waxay la yaabeen horta marka hore ee ay xoolaha soo rareen ay halkan yimaadeen ama geelasha keeneen, waxay filayeen dhul sidooda bannaan oo boqolaal kilomitir ah oo aan cidina degganayn oo la daaqo. Waxay ka yaabeen dhul cabbiran oo nin waliba in yar leeyahay oo uu xoola ku haysto oo uu ka beeray tacab, oo markii ay soo degeen ay yidhaahdeen soo dego walaal, ila qaybsan waxaan hayo. Waxay ka yaabeen markay dadku ka jiiftaamaan ee dariiqyada lagaga tago ama gawaaridu dhigto labadaa magaalo, gaar ahaan labadaa degmo ee Dila iyo Gabiley, dadkaas sida walaaltinimada ay u taakuleeyeen. Salaan bay idiin soo dirayeen, kalgacal bay idiin soo dirayeen, welina way abaaraysnaayeen oo dadkii xooluhu halkan kaga baxeen, weli iyagoo caydh ah oo deggan dariiqyada hareerahooda bac yar huwan ayay weli halkii ku cadilaayeen. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu raxmaadkiisa u shubo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dadka abaarta ka soo jebiyo. Kuwa xoolay ka baxeenna Ilaahay inay cawilaq siiyo. Waxaanaynu u sheegaynaa inaynu taageerada iyo kalgacalkii u hayno oo maantana roobkaa da'aya waxa uu soo saaray barwaaqaa aynu la qaybsanayno walaalaheenna abaartu hayso. Aad iyo aad baa laydinkaga mahadnaqayaa abaartii taakulanta ka gasheen. Qodobka labaad, Gabiley waxaynu iska ognahay ilaa maalintii Timacadda ka gabyaayey 63-kii uu ka soo dayriyey midowgii Xamaraynu ku khasaaray, ilaa maalintaasoo 61-kii ahayd, ilaa maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo raggii baarlamaanka ahaa ay ka soo noqdeen Xamar ee fooqii bis agtiisa mikrofoonka dhigteen ee yidhaahdeen meeshana waxbay nooma yaallaan. Ilaa maalintii Xasankeyd iyo saraakiisha inqilaabka isku dayday ee ay yidhaahdeen meeshaa waynu ka hongowna. Gabiley ilaa maalintii Maxamed Cali geedkaa soo fadhiistay halganka uu ka bilaabay, ilaa maalintii uu afraad abuuraynu dagaalka halkaa ka bilownay, ilaa maalintii halgankii aynu gallay, kii qoriga waynu dhignay, waxaynu bilaabaynaa kii qalinka iyo kii horumarka qalinka oo aynu kow ka noqonayna sida qaranka Somaliland loo dhisaayo. Maanta Gabiley waxaynu ballan qaadaynaa halgankii horumarka, halgankii qabyaaladda lagaga baxayey, halgankii wax soo saarka loo hirgelayey, halgankii qaranka Somaliland uu noqon lahaa inuu ka mid noqdo qaramada lagu majeerto caalamka ee dhaqaalihiisu hore u maro ee loo soo shaqo tago ee aan laga tahriibin. Waxaynu ku tahamiyaynaa inaynu banka Wajaale ka soo saarro raashinka ku fillaan kara Somaliland oo dhan oo Loo kordhiyo, waayo Wajaale inta Boorama ilaa Boorama ilaa iyo Hargeysa inta udhaxaysa Ilaahay nimcadii ku shubay. Mar walba jiilaalka waxa ka bilowda guga. Waxaa lagu mahmaahaa oo hore odayaashii hore ugu mahmaahi jireen, marka inanta galbeed subkato ayay inanta bari lulataa. Waa roobkaa ka bilaabma galbeedka. Haddaynu nahay gobollada galbeedka, waxaa inoogu waajiba inaynu wax soo saarka si cilmiyana u dhaqaaqno. Waxaynu ka baxaynaa noloshii reer guuraaga ahayd, waxaynu iminka ku sii jirnaa noloshii beeralada ahayd. Waa inaynu qaranka u horseednaa noloshii warshadaynta ee warshadaha laga bilaabaya galbeedka. Haddii siimoodi la qodaayo macdan laga soo saarayo, iyo haddii baka Wajaalo beero raashinkooda warshiina la geliya laga soo saarayo. Walaalayaal, waajibka kale ayna saarina waxa weeye, galbeed maanta xil weyn baa saaran. Labadii murashaxba waa galbeed, dalkuna wuxuu badan yahay bari. 200 ee kilomitira Jabuuti ilaa Hargeysa waxa saaran, waxaa laga rabaa inay noqdaan mishiinka jiidaya 1000 kilomitir oo xaggaa inaga xiga. Waa xilli saarantiin halkaa taagan. Galbeed maanta xilkaasaa saaran. Maanta galbeed waxaa laga rabaa 5ta sanee soo socota inay dalka ka saaraan tahriibka iyo shaqola'aanta oo ay gaadhsiiyaan warshadeen iyo dhaqaale isku filaada. Ragga iyo hablaha laga sugayaana waa Jaamicadda Camuud iyo Timacadde iyo Eelo iyo Jaamicadda Hargeysa. Waa in la helaa caqligoodii iyo aqoontoodii. Idinma yaalla fadhi warwaro oo leh waa shaqo beree gurigaa fadhiya. Xilkaasaa qaadeen, waayo dee galbeed oo idinkaa idin nasiya madaxweynaha iyo ku-xigeenka murashaxiintooda oo na doorta. Waxaanu idiin horseedaynaa barwaaqiyo horumare. Waxaa laydinka rabaa tee inaa qaadaan idinku. Aniga Saylicoo qura qaadi mayno, idinkaana la qaadaya hawshan idinkaa laga rabaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatulah.